Militariga Soomaaliya ayaa saacadihii soo dhaafay waxay wadeen abaabulkii ugu dambeeyey oo ay kula wareegayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo muddo sannado ah ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa saaka laga dareemayay inuu ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo ciidanka xoogga dalka ay kula wareegayaan degmadan oo ah mid muhiim ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay ku hubaysan yihiin hub culus, sidoo kalena ay wataan gaadiid badan oo dagaalka ah, kuwaas oo dhowr dhinac ka gelaya degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab in ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen. Maleeshiyaadkii deegaanka ku sugnaa ayaa la sheegay in badi ay isaga baxeen, waxaana la sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay kala baxeen matooradii biyaha ee ceelasha. Al-Shabaab laftooda ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in gulufka dowladda saaka uu ku wajahan yahay degmada Aadan Yabaal, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in kooxdan deegaanka intooda badan ay isaga baxeen. Aadan Yabaal ayaa ah degmo muhiim ah oo istaraatiiji ah, waxaana gulufkan wada ciidankii xoogga dalka oo markan u jihaystay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmadan. Ciidamada ayaa la sheegay inay ka kala baxayaan qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Si lamid ah ciidanka ayaa la sheegay in qaarkood ay ka soo baxayaan soodinta Hiiraan uu la wadaago Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka lugta, ayaa howlgalkan qayb ka ah, waxaana sidoo kale ku jira saraakiil militari oo ka tirsan ciidanka, kuwaas oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo badan oo hubaysan sidoo kalena wata dabaabaad ayaa ka baxay deegaanka Ceelbaraf, waxaana haatanba la sheegay in kaabigay u saaran yihiin Aadan Yabaal oo Shabaabka laftoodaba ay khirteen. Gulufka Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe ayaa u muuqda mid soo gabagaboobmaya haddii Shabaab laga saaro Aadan Yabaal oo ah halka ugu muhiimsan ee gobolkaas ay ka joogeen.